Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka. Barnaamijka ayaa habeen walbo Sabti aad ka dhagaysataan idaacadda Iftiin FM Bilayska Ummadda. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Maxamed Cabdinuur oo ah samafale, waa macalin hore, sidoo kalena waxa uu la soo shaqeeyay hay-adda Laanqeyrta Cas, hay-ado kalena waxa uu kala soo shaqeeyay wadamada Soomaaliya, Uganda iyo weliba Etoobiya. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiin doona anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale Suleym Bukhaari. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Sirta Horumarka mudane samafale Maxamed Cabdinuur. Mudane Maxamed Cabdinuur, inoo soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Sirta Horumarka idaacadda.
Suleymaan walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ugu soo dhowahay adaga iyo bahda Iftiin FM. Aadan idin salaamaya, dhageystayaalka iyo daawadaalka ku xiran Iftiin FM anigana aad baan u salaamaya. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay.
Jimcaha wanaagsan ayaan anigana kuleeyahay. Ugu horeyn, Maxamed Cabdinuur ayaan rabnaa saaka inaan baranno. Maxamed Cabdinuur waa kuma? Haddaad xasuusan karto sanadkaad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay, taariikh dheer aan dib kuuga celiyay.
Suleymaanow, Suleymaan Shariif, walaal aad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdinuur waa qof iska caadi ah, hadda wax weyn oo lagu sheegi karaa oo ummado kale ka duwan ma laha. Aniga reer Wajeer baan ahay, Wajeer baan ku dhashay. Waxbarashadayda horena maxaa la yidhahdaa, iskuulka Wajeer High School baan kasoo dhigtay. Marka kabacdi waxaan ku biiray college la yiraahdo Kenya Science Teachers College. Waxaan kusoo takhasusay xisaabta iyo maadada la yiraahdo chemistryga ayaan kusoo takhasusay. Mandera Secondary baan shaqo kow ka bilaabay 95-tii. Marka gadaal waad u xisaabi kartaa nin 95-tii bilaabay, hadda 50-kii baan madaxa sii gelinhaya, alxamdulilah. Ilaahay cumriga waa noo barakey. Ilaa iyo 10 sano baan Mandera Secondary aan ka ahay macalin. Intii meesha aan joogana aqoontaydii ayaan inaan kordhiyo aan isku day.
Hal mar aan kaa dhex galo, waqtigaad waxbarashadaad ku jirtay maadooyin aad jecleed aad ku dadaali jirtay maa jirta, ama waxbarashada uun guud ahaan waad iska jecleed, maado walba waad ku dadaali jirtay, xiisahaaga xaguu ahaa?
Suleymaan, hadda annaga waktigayni waxay ahayd iska jacbur badan baa jirtay. Alxamdulilah, ilaahayna waa igu abuuray inaan waxbarashada aan jeclaado. Anigana aad aan u dadaali jiray. Aniga waqtiga aan wax baranay iskuullada hoose, hataa aabiyo hooyo lama jirin, dad qaraaba ayaan la jiray. Marka aniga unbaa iska dadaali karay, laakiin maadada xisaabta iyo science-ka iyo luqadda Ingiriiska ayaan ah xoog u saari jiray. Marka la yiraahda ziyaada ahaan, kuwa baan jeclaan jiray waqtiga iskuul secondary aan ku jiray. Marka sida aan kuu sheegay, markii aan soo dhameeyey collegekii, Mandera Secondary baan macalin ka noqday. Mandera Secondary ilaa 10 sano baan macalin ka ahay. Inaan haddana waxbarashadii sii kordhisa ayaan haddana aan ku dadaalay.
Hagaag, haddana mar kale aan dib aan ku celiya. Waxaa la yidhaahdaa hamiga qofka wuxuu kasoo uu soo bilowday isagoo yar. Marka waagaad yareed waxbarashadaad ku jirtay primary iyo secondary aad akhrisan jirtay, waxyaaba aad islahayd haddaad weynaato, Ilaah cumrigaa ku gaarsiiya, waxaan iyo waxaan noqo aad islahayd ma jirtaa?
Hadda Suleymaan, sidaan kuu sheegay, anaga dad wax barana oo dadaala ayaan ahayn waqtiga iyada. Laakiin hal shay baa ayaa weligay alle inaan noqdo aan rabay. Waxaan rabay aniga inaan noqdo wari inaan noqdo.
Wariye?
Ha.
Maasha Allah.
Wari inaan noqdo ayaan rabay. Markaan iskuulka sare aan soo dhameynay, Nairobi aan imid. Marka inaan college wariye aan raadiyey ayaan isku dayay. Marka anigoo fursaddii raadinhaya ayaa haddana fursad kale, alxamdulilah, aan la soo kulmay. Sidii baan haddana macalin aan u noqday, macalin iskuul sare ayaan u noqday.
Sax. Marka Mandera Secondary School 10 sano ayaad wax ka baraysay.
Intii Mandera Secondary aan baraya ayaa haddana shahaadada koowaad Egerton University, meesha la jaamacadda Egerton oo Njoro, ayaan haddana ku noqday oon shahaadada koowaad aan kasoo qaatay. 10-ka sano markaa ii dhamaatana, shaqada macalinimo inaan iska casila oon wax kale raadiy ayay noqotay.
Hagaag, maadooyinkeed baraysay intaad 10-kaas sanana, jagooyinkii kole jagada aad ku bilowday ma joogine, heerar intee aad ku gaartay dhanka iskuulka?
Alxamdulilah, anoo nin dhalinyaro oo xoog badan oo aada u dadaala oo qurux badan baan tagay Mandera.
Maasha Allah, weli waa qurux badan tahay.
Berigii markaan Mandera tagay, saddex boorsadood baan watay. Hal boorsad bug baa igu jiray, hal bug, hal boorsad raadiyo weyne badan baa igu jiray, hal boorsadana shaararkayga iyo sarwaaladii baa igu jiray. Alxamdulilah, markaan Mandera kasoo tagay, saddex boorsadood kalama soo tagin, afar canug baan Mandera igu dhalatay baan kasoo tagay.
Sidaan kuu sheegay, maadadan kusoo takhasus waxay ahayd maadada xisaabta iyo chemistryga. Maanta weli waxaan la yaabaa macalimiinta wax bara markay yidhaahdaan shaqada ayaa noogu badatay. Aniga Mandera Secondary maalin baan bari jiray, Moi Girlsna habeen baan bari jiray. Waqti waxaan soo maray aniga kaleex saddex class oo stream form four ilaa form one Mandera Secondary chemistry aniga aan bari jiray, oo hataa jadwalkii meel wax laga geliyey la waayey, oo saan u taga 12 saac iyo barka, 4 saac habeenimo aan kasoo tagaa ayaan soo maray. Marka maadada xisaabta iyo chemistryga ayaan bari jiray.
Waa gartay. Kadib 10 sano adigoo gaarin waktigii shaqada aad ka bixi lahayd ama howlgab noqonin ayaad shaqadii kasoo tagtay.
Ha, shaqadii waan kasoo tagay. Horta macalinimadii akhriskii baan kordhisay. Anoo macalin ahay marka hore markaan tagay, markii dambe head of department baan noqday, oo xisaabtii iyo science iyo idaala ayaan iskuulkii aan u weynay. Iskuulkii waa ballaartay, ciyaalka waa bateen, alxamdulilah, macalimiin kaloo badanna waa yimaadeen. Marka 10 sano ka bacdi waxaa ii soo baxday inaan aniga 10kii sana oo ugu fiicneed aan Mandheera aan geliyay. Marka sidii baan shaqadii macalinimaan iskaga casilay. Laanqeyrta Cas ayaan ku biiray. Marka waxaa la yirahda Kenya Red Cross. Laanqeyrta Cas ilaa 5 sano baan u shaqeeyey. Waxaan ka bilaabay meel hoose, anigoo maxaa la yirahdaa project management ayaan kasoo bilaabay. Waxaana ku gaaray dee ninka ugu sarreeya oo maareynta masiibooyinka, la dagaalanka iyo maareynta masiibooyinka, head of disaster management markii dambe aan ugu tagay. Marka Laanqeyrta Cas baan ku biiray, 5 sano baan u shaqeeyey iyo 10 sano macalin aan ahaa.
Waa gartay. Marka jagadaasi ee ugu dambeyn ah heerka sare aad ka gaartay, ma heer gobol bay ahayd ama heer dalka oo idil?
Dalko idil ayaan u ahay, ayaan u ahaa. Qofka saddexaad oo Laanqeyrta Cas marka la yiraahdo ayaan aniga ayaan ahay.
U weyn.
Marka badan aniga waxaan jeclay waqti kasta inaan isbedel Isbedel aan sameeyo.
Sameeyo.
Haddii aan qanci waaya mase haddii aan ogaaday in waxbarashadeydii iyo waxtarkaygii meeshii ugu saraysay ayna gaaraynin, waxaan jeclaa inaan wax kale aan ka raadsado. Marka saad ogta, beriga ayada 2010kii, markii laga soo baxay doorashadii 2007 iyo 2008kii oo aada la iskugu baabi'iyey oo Rift Valley lagu baaba'ay, waxay caalankii iyo Kenya ayaa ku heshiiyeen in commission la sameeyo. Commissionka, haddaad garanaysa, garsoorka iyo dib u habeynta, dib u heshiisiinta, TJRC baan marka iyada aan ku beeray. Gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Eastern iyo gobolka Rift Valley baan madax u ahaa. Marka commissionka asiga ayaan haddana 2 sana aan u shaqeeyey. 2 sano ayaan meesha ayaan shaqeeyay, Nairobi ayaan ka shaqeynay, laakiin gobolada kulli ayaan xil saarnay. Guddigana haddee shaqo weyn buu qabtay oon arrin aniga aan aada weliba igu
Muhiim kugu ahayd.
Igu muhiim igu ahayd oo Wagalla Massacre ayaan aada ugu shaqeynay. Marka aadna waan u jeclaa inaan arrinta ayada aan ka qayb qaato. Marka guddigii waqtigiisa ayaa dhammaaday. Marka waxaa dhacday inaan ku beeray hay-ad samafal eh. Hay-adda samafalka marka waxaan kasoo shaqeeyay magaalada la yirahda Dhadhaab ayaa haddana 2 sana aan soo joogay. Markii dambe haddana waan sii kordhisaday oo heer wadan baan gaaray oo Soomaaliya, Muqdisho ayaan 3 sano ayaan madax u ahaa. Muqdishadii 3 sano markaa iga soo dhamaatay, haddana waxaan aaday Uganda, ayaan haddana 2 sano aan madax u ahaa, ayaan ka shaqeeyay. Marka wadan ahaan iyo gobol ahaan iyo Geeska Afrika, sida haddaan u sheegay, Soomaaliya, Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya.
Marka Soomaaliya
Fursad baan u helay inaan alxamdulilah haddana aan kasoo shaqeeyo.
Soomaaliya, Uganda markaad kasoo shaqeynaysay, ma arrintii maareynta musiibooyinka hay-ada ka shaqeeya aad la shaqeynaysay ama waxyaabo ka baxsan?
Hay-ad caalami oo waxyaalo badan ka shaqeysa, xaggii caafimaadkii, xaggii bulshada horumarinteedii, xagga maareynta masiibooyin sida aan kuu sheegay, xagga beeraha, xagga xoola dhaqatada la shaqeyntooda. Marka hay-ad oo caalami oo waxyaalo badan ka shaqeysa oo hay-ada local ah oo wadani ah la shaqeysa ayaan kasoo shaqeey. Jagada la yirahdo chief of party ayaan marka iyada aan ku gaaray. Marka Muqdisho ayaan 3 sano aan kasoo shaqeynayay, laakiin inkastoo Muqdisho aan joogay, South Central oo idaalana waan ka wada shaqeynaynin dee ilaa iyo Beled Xaawo.
Sanadee marka?
Sanadkaas marka wuxuu ahay 2013kii ilaa 2017dii.
Ayaan kasoo shaqeeyay Soomaaliya, Kadib Uganda 2017 dhammaadkeedii ilaa 2019kii ayaan kasoo shaqeeyey.
Soomaaliya. Kadib Uganda goormaad
Marka labada sano markaan soo dhamaystay, marka wadanka ayaan kasoo noqday. Hadda hay-ado badan oo Soomaaliya ayaan la taliyaan u ahay oo ka shaqeeya gobolka iyo wadankaba ka shaqeeya. Marka waxa la yidhahda consultant, la taliya ayaan ahay. Shaqo oo maalin kasta joogto ma ahayn. Akhrisna waan ku yara noqday dee, maadaama berigii hore shahaadada diblomaga iyo shahaadada koowaad iyo laba master baan ayaan lahay. Marka hadda alxamdulilah waxaan diyaarinhayaa PhD gi ayaan diyaarinhayaa.
Takhasuska hadda PhD aad sameysana muxuu yahay?
Waa xagga maamulka iyo madaxtinimada, waxaa la yidhahda leadership iyo management.
Sax. Waa gartay. Shahaadooyinka, shahaadada koowaad maxaad ku qaadataa hadii ku tiri?
Shahaadada koowaad macalinimo aan kusoo qaatay. Sida haddaan ku sheegay maadooyinkan Science baan kasoo qaatay.
Science iyo chemistry.
Shahaadada koowaad Moi University baan 2010kii aan kasoo qaatay ilaa 11kii. Waxa la yidhahda education leadership iyo policy baan kasoo dhameeyey. Moygii markii aan soo dhameeyey, inta haddana aan Soomaaliya ka shaqeynayay baan haddana Ingiriiska jaamacadda la yidhaahda Salford University oo Manchester ku taalla ayaan waxaa la yidhaahda project management, maamulka maxaa la yidhahdaa?
Maamulka Mashaariicda.
Mashaariicda ayaan kasoo qaatay. Maadaama hay-ada samafal aan u shaqeynayay, maamulo badan oo mashaariicna aan ka shaqeynayni, inaan shahaado labaad oo master aan soo qaato ayaa tii ay igu qasabtay. Haddana fikradda kale oo madaxtinimo iyo siyaasi waxba igu yara jira. Tii darteed baa haddana PhD ga inaan ku noqdo oon maxaa yeele waxbarashada ma dhamaata. Maalin kasta wax baad kordhistaa dee. Hadda Suleymaan, nin yar baad tahay, dhalinyaro aad tahay, waxaan aaminsana wadahadalkan aan wada hadlay inaan wax kaa faa'iidaysan kara. Marka tii darteed baa haddana akhris kale aan ku noqday. Maadaama haddee shahaadada akhriska PhD gana isku yara culus yahay, tii baan shaqo la taliyaal oon joogto ahayn aan u ogolaaday inaan ka shaqeeyo.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa hay-adahan kala duwan aad la soo shaqaysay, marka laga soo bilaabo xilliga aad kasoo tagtay macalimada, manoo sheegtay horta xilligaad Mandheere kasoo tagtay sanadkay ahayd?
Mandheera waxaan kasoo tagay 2005-tii baa.
2015-ka markaa Mandheere kasoo tagtay.
Shantii.
2005-tii.
2015, ha.
205.
205, 205.
2005-tii aad Mandheere kasoo tagtay. Marka Laanqeyrta Cas ayaad shaqo ka bilowday, kadib guddigii heshiis dib u heshiisinta Kenya ee TJRC aad ka shaqeysay. Su-aal baan kaa weydiin doonaa. Kadibna Soomaaliya, Uganda iyo Ethiopia aad sheegtay. Shaqooyinkaasi seed ku helaysay?
Alxamdulilah, dee mid waaye oo maadaama aan intaasoo sano macallin aan soo ahay oo haddana hay-ad aada loo magac u leh oo Laanqeyrtaas aan ka shaqeeyay, markii fursad ay soo baxday dee arji unbaan qortay. Arjiga markaan qortay waa lii yeeray, interview baan maray, sidii baan ugu guuleystay. Maadaama hal hay-ad aan madaxa marka iyada la galay, tiibaa haddana aan sii kordhistay jagooyinkii. Maxaa yeelay sida aan ku sheegay Laanqeyrta Cas oo Red Crossta markii aan galay hal jaga ayaan ku bilaabay.
Iyada see ku heshay?
Ha, 5 sano dhexdeed ayaa afar jaga aan u qabtay.
Jaga. Iyada markaa see ku heshay?
Markii sidaan ku helay waxay ahayd, aniga markaan Mandheera joogo macallin ahay, waxaan kaloon ahay volunteer baan ahaan jiray. Waqtiyada aan fasaxa leeyahay, maalinta Axadda, maalinta Sabtiga, Laanqeyrta Cas baan si volunteer ahaan aan ugu shaqayn jiray oo waqtigeyda aan bixin jiray, khibradeyda aan bixin jiray, waxbarashadeyda aan bixin jiray. Markii dambe doorasho ayaa la galay. Sida ogtahay, Laanqeyrta Cas dad shaqaalana waa jiraan, dad lasoo doorto oo board ah oo maamulana waa jiraan. Sidii baan haddee aan u noqday guddoomiye qeybta Mandera, maamulka Mandera ayaan ka noqday guddoomiye. Anigoo guddoomiyamadii haddee shaqadayda la arkay oon dadkii Laanqeyrta ay baratay ayaan sidii dalacay.
Ayaad marka dalacsan ku heshay.
Fursad baa soo baxday. Fursaddan haddee arji baan u qortay, sidii baan interview aan u galay, sidii baa haddana shaqadii aan ku guuleystay. Dad kaloo badan oo haddee meesha rabana waa jireen, ilaa lix qof baan ahaynay, aniga ayaa haddana ku guuleystay, alxamdulilah.
Su-aashaas waxaan ku weydiiyey waxay ahayd inaan uga faa'iidaysano waqti xaadirkan, dhegeystayaasha oo dhalinyarada u badan dhegeysanayana inay wax ka faa'iidaan ama ay ka ogaadaan waqti xaadirkan waaqiciga jira. Markaan eegno dhalinyaradii inay shaqo helaan aad bay ugu adag tahay. Iyagoo dhalinyarada waxay dhahaan meelaha shaqaan u raadsano yaa tihiin ama yaa ku soo diray, yaa taqaana ayaa lana weydiiyaa. Adna kole hadda waad joogtaa, caruur aad dhashay inay shaqo bilaabeen ma aqaan, adaa noo sheegi doona. Kuwa qaraabana way jiraan oo shaqadaas aad baad ugu wareysaa. Markaad eegto doodan dhalinyarada, ma sax baa oo in lagu xiro yaa taqaanaa?
Ama dadaaldari dhalinyarada ka timid ayaa keenaysa shaqala-aanta faraha badan ee dhalinyarada hadda haysata. Aqoontii lanaguma qiimeeya ay leeyihiin. Taa markaad eegto iyo waagiini iyo saad shaqada aad ku heshay markaad isku fiiriso isuna barbar dhigto, maxaa kuusoo baxaya?
Suleymaan, horta waxaa waaye, horta nasiib darro weyn baa ayaa iska jirta. Dhalinyaro waxay sheegayaan waxna waa ka jiraan, 100%na hadee ma ahin. Anaga waktigayni, sida hadda aan kuu sheegay, anoo nin yar eh oo iskuul sare soo dhameeyey secondary oo qof qaraabo Nairobi u yimid baan meesha nimid. Anigoo xaafadda jooga ayaa ilaa saddex fursad oo college ayay soo baxday. Horta fursooyinka way sii yaraan hayaan, oo fursooyinka shaqo way sii yaraan hayaan, fursooyinka waxbarasho waa sii yaraan hayaan, nafisidii waa sii banaan. Naturalna waxaa waaye dadkii baa sii badan haya, institutionadii way sii yaraan, waa sidoodii ay yihiin. Marka waqtigeena iyo waqtigan hadda horta laisma barbar dhigi karaa. Tan kalena haddee dadka wax soo bartay waqtigeeda aad bay u yaraayeen, oo qofka asooba secondary soo dhameeyay ayaa la sug. Marka hadda collegeka aan kuu sheegaya aan kow wax ka bilaabay, anaga lacagna lama weydiinin. Markii aan meesha joognin haddee caano iyo barwaaqo ayaan ku jirnay. Horta wadankii musuq maasuqi waa iska batay. Sida dhalinyaro ay sheegayeen, beriga hore anaga maxaa taqaantaa ayaa la dhihi jiray, laakiin hadda yaa taqaantaa oo kale ayaa meesha ku jirta. Tan labaadna dee qofku markuu wax soo barta inuu asana shaqa abuur sidii asku samayn lahay la garto waayo. Anaga dhibkan haysto waxaa waye, horta kow, markii dhalinyarada waxa ay baranayeen, qofka courseska uu sameynayo iyo meeshuu wax ka baran lahay lama fiirsada, waa la iskaga dhadhacaade. Hadda kasoo qaba mathalan shaqooyinka gacanta oo kale oo Waqooyi Bari maanta yaa ka shaqeeya waay? Dad meel kale ka yimid ayaa ka shaqeeya waay. Magaalada Wajeer oo anigaan ku dhashay, maanta ceelashii dad kale ayaa qoda, guryaashii dad kale ayaa dhisa, koronti dad kale ayaa sameeya, biyihii haddii maanta loo baahda in laisku xiriiriyo dad kale ayaa sameeya. Kenyaan kale inay dhulka shaqaystaan waa okay, laakiin dadkeena in ayagana ay soo saar ay bartaan horta muhiim waaye. Tan kale haddee mid aad sheegtay waa wax jira oo yaa taqaanada waa jirtaa. Haddee xafiisyihii dowladda iyo dadkii madaxda ahay haddii xaqdaradaas iyo maamul musuq maasuq inuu iska batay waa jiraan, laakiin dhalinyarada waxaan dhihi lahay midda iyada yaan laga niyad jabin waqti kasta. Horta qof Alla kuu qor waad helaysaa, laakiin dadaal in la muujiyana way ku jirtaa in wixii aad baranaysana wax maanta suuqa. Maxaa yeele haddii maanta aniga inaan ari suuqa aan geer aan rabo, neefka igu fiican oo ugu buuran baan suuqa geysanaya oo lacag ii gelaya. Markaas courseska samaynaysaan, kow horta waa in dadka lala tashtaa oo meel kasta aanan madax lagula dhicin. Dhalinyaro badan baan xaafadaha Islii iyo magaalada CBD ayaan ku arkaa. Qof kasta markaad tirahda maxaa sameysa, wuxuu ku leeyahay business management ayaan sameeyaa. Midna wuxuu ku leeyahay international relations ayaan sameeyaa. Hadda macalinimadii maanta wax macalin noqda ayaa la la'yahay. Of course sidii lagu galaya collegekana waa su'aal, laakiin maanta macalimiin baan u baahana Waqooyi Bari, oo takhaatiir baan u baahana Waqooyi Bari, oo dadkii wax soo barto takhaatiir tahay hadda gobolka kama wada shaqeeyaan. Marka inaan courses aan waxba ku taraynin laisku tuuro oo waalidiinteeda lacagtooda iyo feeskii lagu baabiyo, ayadana waa laga fiican yahay. Marka inay dad la taliya ay helaan, taana haddee iskuulka secondary ay kasoo bilaabanaysaa, macalimiintii iyo dadkii wax ummaddu wax usoo bartay inay dhulka ku noqdaan oo dhalinyarada lala hadlo oo la guide gareeyo oo sidii jidkii ay wax mari lahayn la tus, horta aad bay u fiican tahay.
Waxaa tiri dhalinyarada in la taliya u baahan yahay.
Ha, dhalinyarada marka in la taliya ay u baahan yihiin. Hadee dadkeenina hadee in goboladii lagu noqdo, iskuuladii lala hadlo oo dhalinyarada lala taliya, aad baan ugu gaabinay dee. Aniga is eedaya, dad kaloo badan oo wax soo bartay ayaan eedihaya. Waqtiga hadda siyaasada oo wax la raadinaya unbaa iskuullada marmar la tagaa oo wax loo tuuraa. Laakiin ummadan kale waxaa jirta dad oo iskuuladii kasoo baxeen oo ishabeeyeen oo takhaatiir le, engineer le, wax soo bartay oo waqti kasta inay ku noqdaan iskuuladii dadka la hadla. Macalimiintana hadde waa iska waad ogtahay, macalimiintii hadda aad bay u yar yihiin. Shaqadii kale oo macalinimada waa haysaa, laakiin in dhalinyarada wax loo sheega. Marka badanaa wax la yirahdo career blind ayaa dhalinyaradeen haysata, oo marka ay wax raadinayaan qof iska hendha lax gowracan geedkama wareegata oo kale, oo wax un baan raadinaya, wax iskaga raadiy umay noqdeen. Marka courses oo macquul sooma bartaan, ayaga naftooda inay wax soo saaraan iskuma dayaan. In arjiga meel kasta loo qorto wax kaa reebaya ma laha. Maanta application aad qoratay waxba kaaga baxayaan. Inaan laga daalin oo haddii maanta inta shaqa aad ka raadsid ood wax ka waysid, meel kale aad wax ka raadsid ood ka waysid, in laga niyad jaba ma fiicno.
Waa gartay.
Shaqooyinkii oo gacanta in la qabto ayadana muhiim waaye, maxaa yeele wax meel baa wax lagu gaaraa, mogtahay.
Waa gartay. Midaan ah dhalinyaradii in aysan haysanin dad kala taliya mustaqbalka markay dugsiyada hoose ama dhexe ay kasoo baxaan, jaamacadihii iyo takhasuska ay samayn lahayn, dad kala taliya oo garab taagan oo walaalo u ah ama qaraabo u ah, bulshadii guud ahaanba mas-uuliyaddaasi qaata, dadkii soo bartay in laga waayo, dhaliisheedii yaa qaadanaya?
Horta mid waaye oo maanta hadaad tagtid magaalada Mandheera oo tiraahdo qofkaas ku daynaysa yaa waaye, waxaa dhici karta 100 dhalinyaro hataa hal qof inay kuu sheegaan in la waaya. Dhalinyaradeenni dadka kale waxay maanta ay arkaan waa siyaasiyiintii. Siyaasiyiintii mooyaane qof kale oo meel kale ka yimid oo ay arkaan ma jirto. Haddee siyaasiyiintan waxba ay ku tilmaamaan oo waxyaalo kale oon jirin badan badan baa ayaa dhaliil ah ayaa lagu haystaa. Marka dhaliisha waxaan saaraa dadkii wax soo bartay. Inaan haddaan nahay Soomaali iyo reer Waqooyi Bari aan barana in waqti aan ku noqono oon dhulkii wax ugu tarna. Qof kasta oo maanta inuu isu soo bixiyo wax baan qabanaa dhaha, waxaa loo malaynaya inuu wax ku raadsanaya mise magac ku raadsanaya. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii maneeyey. Hadda bil ayaan magaalada Wajeer aan ku noqonahay oo arrimihii abaaraha, anoon hay-ad u shaqaynaynin, hay-ad waxba kasoo qaadin, dowlad county waxba kasoo qaadin, ayaan dadkii biyo u geynay. Saddex afar qof oo saaxiibaday baan inaan anaga aan wada tashanay baan wax iska aruurin. Qof wuxuu samafalka oo kale saa sameynaya marka la arko, waxaa laleeyahay qofkan maanta waxbuu ku dab wataa mise qarash buu ku helaya. Marka fikradda xunna inaan waqti kasta Soomaali ahaan aan iska bixina oo qofkaas qaban kara asoon dan aan lahayn, shakhsi aanan lahayn, mase kaali meel ku gaar aan lahayn, oo Ilaahay dartiisa wax u qaban kara. Marka culimmadeeni iyo dadkii wax soo bartay iyo dhalinyaradii inay waqti kasta ay isku xirnaadaan oo muxaadaro masaajid laga jeeday kilix ma ahin inay ummadda ay ku horumarta, oo raali siyaasadeed oo meel in la istaagay oo aniga halii doortay ima lii qaaday bis ma ahin. Waxyaalo kale oo maanta ummadda looga faa'iideyn kara ayaa jirta. Magaalooyinka meelkaas wasaq baa daadsan, maamul xumo ayaa jirta, akhlaaq xumo ayaa jirta, dhalinyarada waa isku yaaceen, waxyaalo badan oo lagala hadli kara maanta ayaa jirta. Marka eedda waxaa iskale dadka wax soo bartay.
Wax soo bartay. Hagaag, barnaamijkan waxaad moodaa in taariikhaaga marka hore aan rabnay si uu usii ballaaranayo. Marka waxaan rabaa taariikhaaga marka la eego inta hadda aad noo sheegtay, qof maasha Allah oo noloshiisii horumar ka gaaray, bulshadana anfacay ayaa tahay. Laba shay ayaana arkay dad fara badan aad uga duwan tahay ama dhalinyarada hadda aniga ila midka ama dadka hadda waxbarashada ku jira ka maqan. Kow, waxaa sheegtay Mandheer markaad aadaysay ee shaqada ugu horeysa helaysay hal sanduuq ama hal boorsad oo buugaag inaad wadatay. Teeda kale waxaad noo sheegtay intaa waxbarasho macalinka aad Mandheero ka ahayd in hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya si bilaash aad ula shaqeynaysay. Buug akhriska iyo qofka inuu si bilaash ah ku shaqeeyo, tababar iyo xirfad uu ka helo, waa wax hadda dhalinyarada laga la'yahay. Taa siday noloshaada ay u qaabaysay, labadaas aad samayn jirtay, noloshaada iyo horumarkan hadda aad gaartay, door intee leeg ay ku lahayd?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan u arkaa waqti kasta oon waxyaalaha ceenkaas sameeye wax baa ii kordha, bilaadan ahaan, xagga diiniyan ahaan, iimaan ahaan iyo wax helitaan, wax baa ii kordha. Maxaa yeelay marka saa oo kale la sameynaya sadaqa ayaa loo niyoodaa. Waxaa dhacday walaalkay oo Suleiman, anigoo hadda aan ku faanaynin, 2010-kii iskuulkii primariga anaan ka soo baxay, Joqbaaro ayaa la yidhaha, wuxuu ku yaalaa Wajeer, ayaan tagay. Iskuulkii oo baaba ayaan tagay. Anoon qof bilaadan la tashanin waxaan isku dayay inaan iskuulkii aan lacag u aruuriyo. Dad badan oo Nairobi joogo oo saaxiib ayaan la hadlay, lacag badan baan helnay. Waxaa dhacday inaan iskuulkii tago oon iskuulkii burburiyay gebigiisa, dhul ku dar, oon dib habeyn haddana aan u dhiso iskuulkii. 2 bilood baan magaalada Wajeer meel qurac hoostiisa aan fadhiyay oon iskuulkii aan dhisay. Waqtiga ayadoo meesha aan joogay, waqtigii ayaan bixi, shaqadii aan lahay baan fasax ka qaatay oon qabtay. Markii shaqadii aan soo dhameeyey, kow meeshii aan joogay maahayn, jago kasii weyn baan ayaan helay. Marka bulshadeena waa inay barata inaas markaas fursad leedahay. Maanta haddaan Wajeer taga, hadda week baan ka yimid, inkastoo arrinta abaaraha aan ka shaqaynay, iskuullada secondary fursad aan u helay inaan ardayda aan la soo hadlo oon ardayda aan dhiirigeliya. Marka waqti badan baan haysanaa inaan waqtigeena aan kala goyna, midna anaga qoyskeena iyo reerkeena iyo cidayna aan u qaybina, midna naftayna aan u xilna, midna bulshada aan u xilna, midna anaga maxaa lahdaa diintani aan u xilsaarna. Marka waxyaalo badan baa qofka shakhsiga hadduu waqtigiisa qaybiyo, hadduu wax quuro, haddii aadan fiirinin yaa hebel yaa wax ku dhihi doono iyo yaa xumaan ku geysan doono mase yaa, oo adiga aad tirahda aniga Ilaahay dartii niyadaad aad fiirisid, waxyaalo kaloo badan ayaa la qaban karaa. Marka walaalkay, aniga horta kow Soomaali ahaan anaga inaan isu soo bixin anagoon waxba helayn horta waa ku yarnahay, aad baan ugu yarnahay. Qofka marka inta waxaan qaban la yidhahda wuxuu ku leeyahay daraad hadda waxaan soo maray magaalo tuuli yar baan soo maray oo meel la yidhaahda Wajeer South ku taalla. Baktigii ayaa magaalada wada daadsan oo lo'da ayaa dhimatay. Dadkii baan iskugu yeeray, waxaan ku yidhaahday haddaad roob yimaado baktigan waa soo wada uri doonaa, meelaha biyaha ay galaan baa baktigan iskugu tegi doonaa, biyihii baa idinka qurmi doonaa, caleelka idinka jirin doona. Soo ma ku jirto inaad baktigan isku aruurisaan oo isgod u qodaan? Dadweyne waa ila fahmi waayeen. Waxaan ku dhahay haddaad samayn wayseen cudur baa idin imaada, haddaad samayn wayseen biyihi idinka laaba. Way fahmi waayeen ilaa aan idhaahda aniga ayaa qarash idinku siinaa, god ma qodi kartin, ma iskugu keeni kartin baktiga, haddana ma gubi kartin. Waa tahay waay, berri aan idin imaadaa, hooga qodob aan ku dhahay. Subax markaan imaaday hooga waa la qoday aa lagu yiri. Markaan meesha tagay wax haddana aan jirin baan aan u tagay. Xataa markaan idhahda wax baan idinku siinin, lacag baan idinku siinin oo qarash baan bixin, wax qodo. Marka ummaddu waa in fikradda horta laga bedelaa. Ummaddii waa inay noqoto ummad iskaa wax u qabsa horta u shaqaysan karta. Waa in la ogaado inay bulshada isu imaadi karto, wax ay wada bedeli karta, gacmo wada jiran bay wax ku gooyaan. Inay dadka tuulooyinka ay joogaan ay ayaga ismaamuli karaan, ay wax qabsan karaan horta waa inay ogaadaan. Oona siyaasi iyo dowlad kale wax laga soo dowlad gurigaada kuma maamulaysa, dowlad musqushaada kuma dhaqaysa, dowlad baktiga gurigaada hortiisa yaala kama jiidaysa. Marka dadweynihiina horta dhib weyn baa haysta. Dadkii wax soo barta annaga ahayn wax dhib weyn baana haysta. Dadkii dowladaha u shaqaynaya mise hay'adaha oo dhulka joogana ayagana dhib weyn baa haysta. Marka waa bulsho ayadoo isku mashquulsan oona kala mashquulsan oo danaheeda garan la ayaa noqonay.
Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aalahan jawaabo aad u kooban aan rabaa inaad iga siisid. Ugu horeyn haddii aan ku hormaro shahaadada takhasuska haddaad sameynayso, waxaa tiri waxaa keenay in damaca ama xiisad dhanka siyaasadda uu ku soo gashay aad u sameynayso. Xiisada ama damaca hadda ku soo galay muxuu yahay? Ma kursi baad doonaysaa 2022-ka inaad u tartanto?
Maya, maya, taa yani inay hadda inay wax beri iyo beri saa damba noqoto ma ahayn. Markaad waxay nolosha iyo noloshaada shakhsi iyo tii bulshada wax badan aad ka fiirisid, meel bay ku habboonta inaad wax ka soo qabatid. Marka arrintan madaxnimada iyo maamulka waa arrin annaga aadna wada saameysay waaye. Maamul xumo wayna wada haysataa, madaxnimo xumona wayna haysaa. Dad badan oo madaxnimo madax ahaa jirta, laakiin madax wanaagsan waa la nahay. Marka tii darteed ay u qasabtay.
Baahida guud ee jirta.
Baahida guud oo jirta, laakiin aniga shakhsi ahaan uma samaynhayo.
Waa gartay. Samafale Maxamed Cabdinuur, qoysaska waxaad noo sheegtay 2005-tii marka Mandheer ka soo baxaysay xaas iyo afar caruur inaad kala soo tagtay. Hadda imse xaasaad leedahay, caruur meeqa ku joogta?
Nairobi baan deganay, hal xaasan leeyahay. Ilaahayna waa ii barakeeya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaad noo sheegtay hadda toddobaadyadii la soo dhaafay inaad bishii la soo dhaafay inaad Wajeer aad ugu noqnoqonaysay. Muuqaal aan arkay ee aad soo duubtay luqadda Ingiliiska oo aad u qurux badan aad uga hadlaysay. Horeyna waxaad nooga sheegtay marka waxbarashada hoose ee dhexe aad ku jirtay in guriye aad doonaysa inaad noqoto aad ugu dadaali jirtay. Luqadaasi anaga Soomaalida waqooyi bari ka imaada, Ingiriiska mise Swahiliga sidaasi ugama hadli karna. Ma buug akhriska kaa caawiya ama maxaa kaloo samaysaa?
Suleymaan, horta alxamdulilah waa khibradaas ilaahay qofka siinaya, laakiin dadaal waa jirtaa. Ilaa waqtigii markaan iskool ku jiray luqada Ingiriiska wax qoraalka iyo wax akhriska aad baan ugu dadaali jiray. Ilaa hadda nafteeda aad baan wax u akhriyaa. Qof baa maalin isagoo wuxuu dhahay macalin, adiga maxaad macalinimadaas waqti ugu dhumasiyey, inaad wariye noqotay ayaa fiicneed. Waxaa dhici karta maadaama wax igu jiri ay yihiin markaan fursad u helay inaan banaanka keena. Marka waxaan ku dhahay nasiib darro iyo nasiib ahaataaba hadda 50 jir baan madaxa gelinahayaa, hadda wareynimo kow uma noqon kari. Shaqo kale ayaan hayaa. Marka laakiin wixii lagu hadla waa wixii taqaantid, wixii taqaantid waxaad akhristid waay. Dhalinyaradan ee wariye iyo warilaan waxaad noqotaba horta kow wax in la barto waayo. Diinta muslimka ayaana falaysa. Haddaadan waxba garanaynin oodan waxba baranin, waxna ma qori kartid, ummadna waxba ma sheegi kartid. Taas horta waxay u baahan tahay fursad iyo waqti in la siiyo. Haddii dhalinyaradana ay noqdaan maalin kasta qof 30 daqiiqo bas, hataa bacda salaat fajr ha noqoto, hataa qur'aan kale ha noqoto, qof wax akhrinaya haddaad noqotid, maskaxdina waa furfurmaysaa.
Caalamkan wax ka jira waad ogaanaysaa, dadkana waxa u sheegi kartaa, waxna waad qori kartaa. Marka taabaan aan ku dadaalaa waqti kasta.
Waa gartay. Adiga ii saxaye, Soomaalida waxay tiraa u maleeyaa niman dhul marin dhahayo male. Inuu qalday kale ma aqaani. Soomaaliya kasoo shaqaysay, Uganda, Ethiopian waa noo sheegtay, Kenyana waad u dhalatay, gobolada kala duwan Kenyana waad ka shaqaysay. Waxyaabaha ugu waaweynaa, ugu muhiimsanaa ee nolosha wadamadaas aad kusoo aragtay aad tiri waxaana cilmi ku dhiman ayay ahayd ama akhbaar kaa maqan ay ahayd, hadda waad baratay aad istiri, ma jiraa?
Horta nolosha bulshada anaga waqti kasta waxaan idhahnaa Afrikaan baan nahay, Geeska Afrika ayaan nahay. Waxyaalaha horta badan oon soo ogaaday waxaa waaye ummadeenna Afrikaan ahaan marka la yidhahdo, dhaqan ahaan horta kow inaan kala fogeen, laakiin dadaalka lagu kala yahay, dee dadaalka lagu kala yahay. Goboladeena Soomaaliya NFE markaad tagtid, xagga Soomaalida markaad tagtid, xagga Etoobiya markaad tagtid iyo wadamada hadda aan kuu sheegay, waxyaala lagu kala duwan yahay jirta. Dadaalka baa lagu kala duwan yahay, nolosha ayaa lagu kala duwan yahay, inkastoo wada Afrikaan la wada yahay oo dadkeena hataa xoolo dhaqata ay yihiin, hataa xoolihii sida loo dhaqanayo, sida loo dhaqda way kala tahay.
Sax. Markaad eegto, yaa dadaal badan Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, inta haddaad aad tagtay aad leedahay dadkaas oo kale dadaalkaas haddaa yeelana?
Wallahi hadda hebel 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 inaan dhaha hadda diyaar uma ihi, laakiin wax badan baa noo dhiman. Wax badan baa noo dhiman bulsho ahaan, weliba isla wada noolaashadii iyo isla wax qabsigii aad bay nooga maqan tahay. Qurumo badan oon ku dayan karna waa jirtaa. Haddii aan saa oo kale samaynana, wax badan baa noloshayna iska bedelaya.
Waa gartay. Su-aashan bilowga barnaamijka inay ku weydiiyey ay muhiim ahayd, laakiinse aan ku weydiiyey intaad waxbarashadaad kusoo jirtay ama hadda xitaa intaad waxbarashada ku jirtay aadna muhiim uga qof aad islahayd hebel oo kale noqo ma jirtay?
Wallahi hadda wax haddaan soo xasuusto ma laha. Sida aan kuu sheegay, nin yar oo iskool ka soo baxay oo secondary iska imaada, qof qaraabo la joogay, college raadinaya baan iska ahaa. Marka dad badana ma garanaynin de.
Waa gartay. Haddoo 50 sano jir aad tahay, qof aad isleedahay hebel uu kaa dadaal badan yahay ama hebel oo kale haddii dadaalkiisa aad yeelato wax badan baad bulshada sii tari kartaa, ma jirtaa?
Dad badan oo iga dadaal badan waa jiraan. Dabcan waa run, aniga inaan hadda dadaal weyn sameynhayo lama aha. Laakiin waxaan aaminsan yahay qof shaqsi ahoo asaga focuskiisa leh oo si wax ka bedelan qof kasta, unique way ayaan ahay. Marka hadda qof shaksi oo hadda aan ku daynahaya ma jirta, laakiin alxamdulilah xaggii diiniyan inaan asxaabteeni oo kale aan noqono oo dadaal saa oo kale aan sameyno waa dhici kartaa. Laakiin dhinacan kale hadda qof maanta shaksi oon dhihi kara qofka camal amaad noqotaa, laakiin dad iga dadaal badan waa jiraan dee.
Bulshada Soomaalida ee barnaamijkan dhegeysan doonto ama daawan doonto, dhalinyarada ha u badnaata, waxaad leedahay aniga Maxamed Cabdinuur ahaan arrimahan iga barta ama iga dayda, weliba dadaalkay kasii badiya aad dhihi karta ma jirta, hal ama laba?
Mid waayo, horta dhalinyarada Soomaalida waa inay sabar yeelato. 20 jir intuu geed ka boodayo tale ka booda. Maanta dhalinyarada Soomaalida hataa qof markaad la taritis oo ku imaada oo ku yiraahda shaqa raadi, oo tiraahda walaalow hadda takhasuskaada mase shahaadadaada wax shaqo lagu raadin kara ma ahan, isla markiiba qofka waa iska boodaa dee. Tan labaad hadee inaan waxyaalo badan oon ka gaabaynay ayaa jirta. Annaga hataa waqtigayna markaan ahayd, maadaama dad wax noo sheegaya ay jirin, maadaama qof hadda aan ku dayna ay jirin, anaga inaan gaabanay ayaan filaya. Maanta dad badan oo wax soo bartay ayaa jirta. Dhalinyarada waa inay su-aalo dadka weydiiyaan, wixii ayna fahmaynin waa inay dadka ay weydiiyaan, waa inay macalimiintoodii ay ku xirnaadaan waqti kasta, waa inay bulshadii si ayaga naftooda wax iskaga bedeli karaan. Tan kale haddee dhalinyarada maanta waxaan dhihi lahay waqtiga aan ku qaadan hayna social media aan yarayna. Dhalinyaradana social mediaga aad bay ugu dhex jiraan. Waxaa dhici karta qofku maanta waqtigiisoo idaalan social media isku qaadan karaa. Wax kaloo badan oo social media aan ahayn oo lagu mashquuli kara ayaa jirta. Inay wax akhristaan oo ay akhristaan oo ay akhristaan baan haddana aan ugu dardaarmi lahaa.
Waa gartay. Su-aashii ugu dambeysa, dhalinyarada waqtigan waxaad ku dhalishay ee jaamacadaha ku jira in koorsada dhanka maamulka ama maalinta ganacsiga Soomaalida ay u badatay, koorsooyinka kale aad is leedahay dhalinyarada way ka faa'iideysan kartaa maxay yihiin? Dardaarka ugu dambeeya ee guud ahaan bulshada, hogaankeedii, culimadeedii aad uga tagina muxuu yahay?
Horta waalidiinta mid waayo, ayaga naftooda waa inay ogaadaan canuga jaamacadda iska geyi kale maayo. Canuga jaamacadda maanta waxay anfacaya oo course maanta macalimiin baan laanahay.
Waqooyi Bari 10 sano dambe haysaan ku socoto, iskuuladii afkaa loo xiraya. Inaan sheegi waxbarashadii macalinimo, weliba khaas ahaan takhasus, inaan xoog saarno, xagga caafimaadka inaan ayadana xoog saarno, dadkii wax soo bartana ay ogolaadaan inay gobolka ku noqdaan oo dadweynihii loo shaqeeyo, oo dad kale oo ajnabi maba dhihi kara, laakiin gobollo kale ka imaaday inay wadanka maanta ay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada ay wax usoo baratana ay Nairobi usoo wada guuraan waa laga fiican yahay. Dadkii maadaama reer guuro ay ahayn, waxaa dhacday maanta inaan magaalooyinka weyne ay usoo wada guurno. Dhalinyarada waa inay ogolaan inay dhul ku noqdaan oo ay ummaddu u shaqeeyaan. Intaa baan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo weliba taariikhaaga inaad maanta wax noogu sheegto, si bulshada iyagana taariikhaaga wax ay ka faa'iidaysan karaan oo ugala baxaan. Barnaamijka martaad igu noqotid, waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan, Suleymaan, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii Sirta Horumarka oo caawa aad ka dhageysanayseen idaacadda Iftiin Families kumadda. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari.